Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa tallaabada ay ciidanka bileysku kaga hortegayeen dhaqan xumada iyo dhinaca anshaxa timaxiirashada ku taageeray ciidanka bileyska, waxayna ku hambaliyeeyeen dowladda, iyaga oo si isku mid a u sheegay inay dowladda mar kasta la garab taagan yihiin tallaabo kasta oo wanaagsan. Waa kuwan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo arrimahaasi ka hadlaya. Ugu horreyna waxaa hadalka ku horumaray guddoomiyaha guddiga wanaag farista, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ayuha alikhwa, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Dhammaantiin walaalayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu maanta ayaan bayaan ka jeedinaynaa arrimaha ay ku dhaqaaqday dowladdeenna cusub ku saabsan dhaqan celinta iyo anshaxa wanaagsan. Waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin halkiisi la dhigay, waa arrin ku habboon in la wado, waana arrin runtii xagga qof kastoo damiir leh oo Ilaahay damiir siiyey oo wanaagsan uu ku farxay, waana arrin loo baahan yahay in la saxo. Maxaa yeeley dad islaamaynu nahay, dhaqan wanaagsan baynu leenahay. Haddii dhaqankii laga tego, dhaqan kale la soo waariday, in dhaqankaa aan waxba naga gelin in laga hortagaa waa shay sharci ahoo yani Ilaahayna raalli uu ka yahay, diinta islaamkuna ay qabto wey. Marka waxaan rabaa inaan dowladda aan ku taageerno, haddaynu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, arrinkaa tallaabada ay qaadeen 4ta cisho socotay, wuuna socon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Arrinkaas saanu filayno, aynu amniga ka dhegaysanay ama mataqaanaa runtii wasiirka awqaafta, khayr Allaha siiyo, Sheekh Khaliil, yacni arrinkaasi arrin socon doono weeye.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda cusub ee ku dhaqaaqday diinteenna waxayna farayso iyo dhaqankeennii wanaagsanaa. Maadaama aynu nahay ummad 100% islaama, ma kala foga dhaqankeenna iyo diinteenna, ma kala foga. Waana ammaano aynu mas-uul ka nahay uu nebigu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati." Madaxweynaha iyo dowladdeennana waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dhaqankaa wanaagsan ee islaamka waafaqsan ay ku dhaqaaqeen. Man laa yashkuri innaasa laa yashkurillaah. Ciddaan bani aadamka ku shukriyin, Ilaahayna kuma shukriyo.
Halkani sidii hore loo sheegay waa xafiiska guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, dowladdeenna cusub waxqabadka iyo maaragtay wanaagga ay noo bilowday inaanu ku hambalyeyno, isku garab taagno, shucuurteedana aanu muujinno inay waxa weeyaan dowladdii tallaabo wanaagsan oo shacabkii ku farxay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku farxay ay qabteen.
Waxaanu hambalyaynaynaa marka hore madaxweynahaanu hambalyaynaynaa, waxaanu hambalyaynaynaa ee kale wasaaradda diinta awqaafta, waxaa kale aanu hambalyaynaynaa ciidamada booliska ee sida jajaban ee quruxda badan howlgalkooda nabadeed iyo kuwa dhaqan xumo la dagaalanaya anshaxaaba sida fiican u wata. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr, waanu idinku soo ducaynaynaa.
Dhaqanxumada maanta laga cabaadaya ee waalidiintu ka cabanayso ee maaragtay ka ashkateynayso 24-ka saacadood, waxaa u badan dhallinyarta. Fawaxishka laga cabanayo iyo dhibta laga cabanayo waxaa u badan dhallinyarta. Dhallinyarta waxaan u gudbinayaa: dhallinyaro, Ilaahay ka cabsada, dhaqan xumada iska daaya, lebiskiinna lebiskeennu dhaqanka u lahayn ee islaamka waafaqsanaa ka dhiga, xiiristiinnana ka dhiga xiiristii aynu dhaqanka u lahayn ee islaamka waafaqsanaa.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.